Asalaamu calaykum. Guriga haddii hooyo kuu joogto, lafahu xanuunayaan, daalan tahay, xulbadda u bilow. Xulbadda hooyadaasi iyo kalluun. Estrogenka hooyooyinkeen aad buu hoos u dhacaa, aad magaratay. Fa hadduu estrogenku aad hoosta u dhaco, waxaad sawiran kartaa qofkaasi siduu noqonaya mentally, emotionally, physically iyo jirka iyo hurdada. Mentally dulqaad ma laha, emotionally because dulqaad ma laha, wuu xanaaqsan yahay, physically xanuun ma ka dhamaanayo xanuun. Wakaanu waxaa ku dhacay heartbreak, yani wakaanu niyad jab baa kaga dhacday nolosha, depression caadi galayaan. Laakiin hooyooyinka kama muuqato because way ismashquuliyaan, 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 xanuunkooda way liqaan, way liqaan, way liqaan, ma garatay? That's why waa ina hooyadiin daryeel badan siisaan. Xulbadda u bilow, xulbadda karkari habeenkii, radi koob subaxdii caloosha maran, koob habeenkii ha ku seexato. Xulbadda saloole haddaad doonaysid, deetana karkari oo dhig, ma garatay? Xulbadda midhaheeda timir ku shiid si xataa timir xulbadda ha tuurin, biyihiisa isticmaal. Haddaad doonaysid shiid oo deetana hooyo sii. Xulbaddu ficlan haweenka hooyada faa'iido badan bay u leedahay. Adigaa sheegi doona, adigaa sheegi doona. Kaas waa talo, waa talo. Marka insha Allah tacaala waxaad ka samaysaa jimicsigeeda, because hooyooyin badan bay dhahaa lafaha xanuunaya, duugis bay tagaan, physiotherapy bay tagaan, dabaal bay tagaan, jimicsi bay sameysaa, maraq bay cuntaa, waxba ma ka tarso. Leesh? Liano hormoonkii baa hoos u dhacay. Haddii hooyada ay tahay hooyo aana jeclayn inay qaadato dawooyinkii hormoonada lasoo dukaanada dhakhaatiirtu ay dadka ka iibiyaan, ay siiyaan, dan waxaad ku odhanaysaa xulbadda kusoo noqo. So hooyada xulbadda waa inay bartid, maraqana u samee. Marka biidni xataa maraqa xulbadda ku kala doonaysid, insha Allah. Isoo duceeya insha Allah.